Sheekh Axmed Yare isaga ayaa 2 sano ka hor mar ay ahayd duubay cajalad uu xaakimiyada uga hadlaayey, qawaaniinta wadcigaah uu ka hadlay, hadalkii ay qudbiyadu qabtay iyo istidlaalaadkoodii iyo daabidkii muxdadka ahaa oo la odhan jiray altashriicu alcaam oo ay wax ku gaalaysii jireen, xukaamta ku gaalaysii jireen, ayuu soo daliishaday. Tashriican caamka ahuna soo geli maayo waxaa la yidhahdo tafsiilka Ibnu Cabaas uu yidhi, qiladii iyo kasradii uu daabit ka sii dhigtay oo wax yar ay ahayd uu yidhi waxa Ibnu Cabaas uu lahaa kufrun duuna kufrin. Waxalaala wixii khawaarijta qudbiyada hadday duurka joogaan iyo hadday jaamacaadka iyo masaajidda joogaan qaabkay u taqriiri jireen uu taqriiriyey. Tasjiilaan sameeyey, waan waadixiyey masalada. Sheekh Axmed Yarow ka laabaan ku iri, waxaan wuu diiday, waa ka soo laaban diiday. Madaxa in dhulka dhinaca laga ceshto waana la culumaynaa oo sidaas ayaa loo dhaqmaa. Si khaasaan ula xiriiray dhalinyaro badan ayaa kommentaadkay bixinaysa arrintii kugu raacsan Sheekh Axmed Yarow. Dhalinyarada dabka ka celiyo, Ilaahay ka cabsaan iri. Waa munaashadeeyey, kama jawaabin. Waa nafsa dariiqadii Sheekh Axmed Imaam iyo wadaaddo kale lagu haystay oo ahayd takfiirkii maarata Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi, war ka laabta la yiri oo ay ka soo jeesteen oo ay lahaayeen annagaa daliil soo wadna, ayna daliil keeni waayeen. Wa hada huwa alkibru bicaynihi, wa hada huwa albatru alxaq aladi samaahu nabiyu sal alla alay slam kibran. Soo uma jeedid dulmiga noocaasa marka inuu Axmed Yara ku intiqaamo Ciisa Imaaraad, Ciise ayaa Imaaraad nooga sheekeeyey waxqabadkiisii ayay tabartii la gashay. Waana kibir waxaa u diidayaa mas'aladaas aad u jeedo inuu ka laabto. Ilaahay baana la xisaabtamaya. Waxaan odhan lahaa ragga Axmed Yare saas culamo uga dhiganayow oo ku daba socdow oo maxaafisha geysanayo, Ilaahay ka cabsada, allihiina ka cabsada, ummatu Maxamed haddaad tihiin. Haddii kale ragga kale oo itixaadiyiinta iyo qudbiyiinta caalamka joogto dhooban meel walba u yeerta oo maxaafishiina keensada, keensada, haydinla furfureen maaragtay munaasabaadka kulli iyo mushaarakaad dacawiya la samaysta ayagaba. Muxuu uga duwan yahay hadduu qariray madhabkii qudbiga ahaa oo khaarijiga ahaa oo ahaa xadka faasilkaha u dhexeeya salafiyiinta iyo xarakiyiinta mucaasirka u dhexeeya uu ahaa, qadiimanna ahlu sunnaha iyo khawaarijta u dhexey jira uu yahay, uuna diiday inuu ka laabto? Maxaad ku wadataanoo shiiq uga dhiganaysaan? Biayi diin manhajkee dhigaaya? Hadduu manhajkaasu sax yahay, u laabta ashariica lilaajuri, u laabta usuul muctaqad ahlisunna waljamaca ninka la yihahdo lilaalaka'i, u laabta kutubta ahlu sunnuhu ay qariirtay oo dhan. Dadka noocaas oo kalea in dacwo iyo diin laga raadsado qof mutakabira oo diiday inuu ka laabto manhajkii qudbiga ahaa oo khaarijiga ah, diinna maaha, manhajna maaha. Ilaahayna ka cabsada. Ninkaas munaashadeeya oo ka dhiga baadilkaas uu xambaarsan yahay. Haddii kale itixaadka qudbiyada iyo khawaarijta duurka ku jirtuu la mid yahay, bannaanka ka mara. Haadihi munaashada waaye. Dadka sheekh uga dhiganaya Axmed Yare asagoo masaladaas ku dhegan, Ilaahay ha ka cabsadeen. Haddii kale waxa ay ku culumaysanayaan bannaanka hala yimaadeen. Bal u fiirsada, wuxuu naf biday Axmed Yare in uu anoo u nasteexeeyey oo si khaasa munaashado ugu sameeyey oo khaas ula xiriiray oo xajkii hadda ugu dambeeyey aan u munaaseexeeyey oo iri war dhalinyarada ku taabacsan oo kommentaadka kugu ayidaysa waxaan Ilaahay ka cabso oo dhalinyarada dabka ka celi ama bayaan soo saar aad ku bayaaninayso masaladan inay xaq ku taagan tahay iri, oo uu shibta galay kibran watiihan uu u galay. Bal fiirso, nink ayuu naf wuxuu biday inuu uga intiqaamo qofkii u nasteexaynayay Imaaraadku u shaqeeya. U fiirso, cinda Allahi tajtamicu alkhusuum. Axmed Yarow, buundada qiyaamo ayaa noo ballanay Ilahay hadduu yidhaahdo. Dadka saas kugu culumaystana Ilaahay waa la xisaabtami doonaa, adigana waa kula xisaabtami doonaa subxaanahu wa tacaala.